Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ku bilaabeynaa koorso waxa ay tahay Facebooka. Koorsadan Facebooka ah waxaan ugu talagalnay in qof kastoo business maanta haysta amaba e-commerce platform oo alaab ku iibinaya inuu alaabtiisa uu u helo macaamiil. Facebooka waa madal aynu ku xayeysiineyno ama ku dhisayno xayeysiimaheeda si shaqada kambanigeena uu u noqdo mid macaamiil badan hela. Waxaynu maanta ogsoonnahay digital marketingka waxa uu yahay iyo marketingkii inuu maanta noqday baraha bulshada in aynu xayeysiin u sameyno. Marka waxaa jira platformya badan oo wax lagu xayeysiiyo. Waxaa ka mid ah Facebook oo ugu horeeya, ugu jaban, ugu dhib yar. Waxaa ku xiga Google oo isaguna xayeysiimo sameysa, oo course aanba ka diyaarina Google Ads la yidhaahdo. Marka koorsadan Facebooka ah waxaan rabnaa inaynu ku aragno xayeysiimaha Facebooka ah iyo sida ay aan u dhaqaajin lahayn. Waa casharo taxano ah oo aan ugu talagalnay in aynu ku baranno sida aynu Facebook xayeysiina ku bilaabi lahayn ilaa aynu ka gaaro inaynu dhisi karno xayeysiin Facebook oo nooc walba leh. Facebooka 2023-ka oo ah sanadkan hadda aynu ku guda jiro, January, waxaa lasoo qaaday tirikoobyada ay soo gudbisay globalka dunida oo dhan. Facebooka taqriiban horta waxaa isticmaala dad aada u tiro badan oo aada loogu qiyaaso inay 5 bilyan ka badan yihiin. Xayeysiimaha markaa inta ay sida rasmiga u gaari karto oo Facebooka feedskiisa gaari karaan waa 2 bilyan, waa 1.98 billion. Facebookeena inta uu reach garayn karo oo aynu ku gaarsiin karaahi waa 24% dadka ka mid ah. Xayeysiimahan aynu sameynayno oo Facebook aynu ku sameynayno, Facebook keliya maaha. Facebook waxa uu leeyahay partners, shirkado la shaqaysta, oo marka waxaa ka mid ah applicationada mobilada Android-ka ah ayaa ka mid ah. Iyaguna dadka la shaqaystaay waxay gaarsiin karaan in tiro aada u wanaagsan iyaduna. Waxaan rabnaa markaa Facebooka maanta dunida cid walbaahi Facebook bay wax ka dheehataa. Facebook marka adeegyo bilaasha ayuu bulshada u qabtaa. Taasaa sababtay marka in macaamiil aada u tiro badan iyo bulsho badan ay isticmaasho, sababtoo ah Facebook page inaad samaysto waa free, Facebook account inaad samaysto waa free, inaad Facebook business account page ah aad ku dhex samaysatahay waa ku free, oo wax lacaga iyo wax shuruuda oo kaa horyaalahay ma jiraan. Waxay sababtay markaa Facebook in bulsho badan ay isticmaasho. Waqtiga Facebook la asaasay waxa uu ahaa 2006, adigu waqtiga uu caanka noqday 2006-dii. Deegaanadeena Soomaalida 2008 ayuu soo galay. Facebookeyga aniga 2008 sagaalkii baan samaystay. Marka up to now waxaa aan ka dareemayaa in Facebook uu ahaa mid mar walba had iyo jeerba kor u socda, bulsho badanna ay kusii xirmaysay marba marka ka dambeysa. Tadawur badan iyo horumar badanna waa ay ka sameeyeen, securitygana aada bay u wanaajiyeen. Marka waxa halkan uu ku tilmaamayaa oo daaqadan aan arkayna waa marketingkeena ama suuqgeynta Facebook aynu ku sameynayno inta uu ka gaari karo oo rag iyo dumar, female Facebooka, male Facebooka. Kuwa kan waa rag iyo dumar. Dabcan femaleku waxaa ujeedaa inta uu ka gaari karo 127 bilyan ayuu uu ka gaari karaa oo rag ah. Facebooka popularka, dadka caanka ah baa inta badan ama shirkadaha caanka ah baa wax ku xayeysiista. Shirkadahan, kambaniyadan wax soo saara kombyuutarada sida Apple oo kale waxa ay ka mid yihiin shirkadaha ku xiran oo dana wax ka dhex xayeysiista. Microsoft, shirkadahan kale oo Alibaba iyo Amazon, dhammaantood. Facebook marka Wuxuu leeyahay algorithm. Mashiinkaas waa mashiin AI ah. Qof walba wuxuu jecel yahay buu tusayaa. Haddii shalay aada daawanaysa ciyaaro, aada shalay oo dhan aada ciyaaraha Africa ka dhacaya aada play garayso oo aad u arko inaad qof ciyaaraha taageera aad tahay, berri wuxuu kuusoo gelinayaa markaad soo gasho haddana ciyaar kale. Taasoo ka dhigan macnaheeda waxa ay tahay qof walba ahi interestigiisa ogyahay. Waqtiga aynu xayeysiinta sameynaynana waxaynu arki doonaa meel aynu ka dooranayno qof walba hobbygiisa iyo interestigiisa, aqoontiisa, marital statuskiisa ama xaaladiisa guur. Marka Facebook everything, qof walba wuxuu ogyahay hobbygiisa, wuxuu waqti geliyo, wuxuuna ku xisaabaa waxay tahay muuqaalada iyo sawirada kuu soo baxaya mid walba waa inta second ah dul taagan tahay ayaa lagu diiwaan gelinaya. Jeeb baadna gelaysaayo, marba jeeb baad gelaysaayo, jeebkaas baa lagugu xisaabaya. Marka markaan anigu xayeysiin samaynayo oo aan dhaho dadka computeriska isticmaalaya, dadka softwarada iyo programyada kombyuutarada ka hela baan combyuutar rabaa inaan ka iibiyo ama software rabaa inaan ka iibiyo, directly aniga cid kale, kuwii ciyaaraha daawanayay iyo kuwii wararka caadiga oo Soomaalida akhrisanaya iyo kuwii keliya iyagu shukaansiga meesha ugu jiray ma tusaye. Wuxuu tusayaa specifically aniga waxaan dalbanayaa cidda combyuutarka ku tacalluqda ama jeebkaas ku jira. Xayeysiinteeda waxaa la tusayaa marka dadkii combyuutarkaas awalba uu diiwaan gashtay. Haddaba adigu isweydii, bal jeebkee baad Facebook ugu jirtaa? Jeebabka Facebook aad bay u tira badan yihiin. Jeebabka aad ugu jirto baad garanaysaa marka aad Facebookkaaga furto. Facebookkaaga markaa furto, waxa kuusoo baxa oo relativelyga kuga xiriirka kugu leh waa jeebka aad ku jirto. Facebook markaa taasaa sababtay marka inuu billion of dollars hourskii ama saacadihii ku sameeyo, iyadoo ay kambaniyada iyo bulshada innagoo kale ah oo ganacsatada ah oo maanta halkaan rabnaa inaynu ku barano Facebook sidaan xayeysiin kambanigeenna ugu samayn lahayn ama shirkadeenna, mid weyn iyo mid yar, midba noocaa kasta ay tahayba. Taasaa marka keentay Facebook inuu noqdo mid famous ah oo caan ah. Bulshadana marka aad fiiriso, qof walba ahi Facebook buu leeyahay. Hadda inta aad taqaano, inta qaangaarka oo dhan Facebook bay leeyahay. Facebooka wuxuu inoo siinayaa fursad inaynu dad aynaan warkeenu gaari karin aynu gaarsiino. Wuxuu inoo siinayaa fursad in haddii laynoo ka baahdo oo magaca dukaankaaga ama meheradaada qof uu horey u maqlay inuu Facebooka ka baaro, telefon lambarkaagii, meeshaad degantahay, productiga ay iibiso uu soo galo. Marka meherad caadi ah baynu ka furanaynaa. Waa inaa horta taa u ogaataa. Meheradaas kale inaga layna kama rabo, canshuur ina ku dhacayso oo dowladeed maaha, ma jirto. Waa jiraan dunidu inay canshuur ka qaado digitalka ama commercigan, ganacsiga oo online ama e businesska oo dhan, laakiin innaga hadda dowladdeenu ma aysan soo gaarin. Markii aad wax badan aad internet kusii jirtana, waxaad fahmaysaa in Facebooka uu fursad kuu noqon doono, cid walbana fursad u yahay. Marka fursaddu iyo haybadda qofka uu leeyahayna hadduusan dadaal ku darin ma helayo. Oo maanta laga yaabaa haybadaadu inay tahay inaad bulsho wax u sheegto oo aad waxayeysiin karto ood awooddaadu ay noqonayso inaad malaayiin qof aad waxa weeye kasban karto quluubtooda. Anse aadan dadaal ku darin, dee ma gaaraysid malaayiinkii qof. Haybadaadii aa lahayd midaanba ulahayn oo isagu hunguri ka raadinayaba adiga kaaga dheereynaya oo dadaal geliyey. Marka waxaan ku dardaarmayaa stepska aan mari doono iyo waxa aan ku talin doono iyo tallaabooyinka aan qaadi doono in aad adiguna qaaddo, si ay noogu suura gasho inaanu rajadeeni iyo hiig objectiveski ama visionka innaga aan lahayn aynu gaaro. Waxaana lagu gaari karaa dadaal badan. Online waa laga shaqaystaa, online dadaalu rabaa. Qof meel iska fadhiya oo aan waxba qaban oo waxa waaye lacag isaga soo hoobanaysaa ma jirto. Taa niyadda ka saar. Wax badanna waa idinka taariikheyn doonaa intaan koorsadan ku guda jiro. Aniga oo ah Maxamed Dhakuul Bayr oo koorsadan e-commerciga ah iyo koorsadan Facebooka idin daadihin doona.
Halkaasaan cashirkan kusoo gabagabaynaynaa introductionka. Asalaamu calaykum.